Saaxiibka Ilaahay kuu dhoweynaya, Ilaahay kugu xidhaya, cibaadada aad isu kaashanaysaan, allahuma salli calaa, mar walba xuska Ilaahay aad isu kaashanaysaan, dikriga ka wada shaqaynaysaan, nolosha markaad ku jirtaan xalaal iyo xaaraan aa ka wada hadlaysaan, xan la'aan aa ka wada hadlaysaan, maxaa la yidhaahdaa, isu naxariisanaysaan, wixii idin dhex maraa ay idiin urursan yihiin oo wax dabadda u baxaya aanay ahayn oo meel kale berito ka soo baxaya oo sirtii iyo noloshii iyo wada socodkii hagaajinaya. Waxaasoo dhan baa laga helaa saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan waxaa laga helaa mar kasta oo qofka noloshu ay ku soo adkaato, waayo noloshu way howlo badan tahay, howlo badanna way leedahay. Qofku wax badan buu nolosha u baahan yahay. Ka saaxiibka wanaagsani waa garab. Haddii uu ta diinta iyo ta adduunyada isku darsadana kasii fiican, oo qofkaasi labadii tartan, kii weynaa ee laynoo diray ee ahaa wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard ahaa, waa isu kaashanaysaa. Tii kale ee adduunyada ee inaga laynagu sallidayna xoogga ahaydna waa isu kaashanaysaa.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horreeya. Hamogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.